War shalay doraad dee way inagii doorasho gallay oo kolley dad badani fartoodii way eedeene. Maanta waxaynu ka taxataraynaa si aynaan farteenna u eedin. Guddida arrimaha gudahan ka tirsan oo qolaanu la kulannay Ingiriiska Somaliland uga wakiila. Su-aashii horreyna weydiiyeen waxay ahayd celinayaa ururka Gaaf ee halkan afurka iyo casharafta ku sameeyey iyo ururada kale ee Midnimo iyo Caynaan iyo dhammaanba marti sharafta, madaxda xisbiga heer gobol, heer qaran, ilaa heer degmo. Intaa kadib ammaan fara badanoo aanan lahayn buu halkan ka sheegay saaxiibkaye. Horta maanta waxaynu taagannahay guntiyo gebagabadii, dalkuna xadaafiir badan iyo xeer jabin barar badan iyo xabsi barar badan. Aakhirkii doorashadaynu u jahaysan waa doorashadii madaxtooyada iyo ururada iyo axsaabta qaranka. Markay halkaa marayso waxay noqonaysaa dee xusuusna waynu gelaynaa, dibna waxbaynu eegaynaa, horena waxbaynu eegaynaa, hareerahana waynu eegaynaa. Nin la odhan jiray Ibraahim Gadhle, Allah u naxariista, abwaanahabaa wuxuu yidhi: labadan dhexdood iyo dalqaba hal qof galay oo dirqi iyo si fooladag dibadda ugu soo baxay, halkii shalayto lagu dagay ma dareemi waaye, durba miyaa ilowdeen buu yidhi dunyadiina dhacantii inuu deynkii maqan yahay. War shalay doraad dee way inagii doorasho gallay oo kolley dad badani fartoodii way eedeene. Maanta waxaynu ka taxataraynaa si aynaan farteenna u eedin oo aynaan u noqon dad fartooda eegay. Daneeyayaasha doorashooyinka innagu dhulkaynu isla soo marray waa garanaynaa, idinka sheekayn maayo. Daneeyayaasha doorashooyinku beri dhowitaanna guddida arrimaha gudahan ka tirsan oo qolaanu la kulannay Ingiriiska Somaliland uga wakiila. Su-aashii horreyna weydiiyeen waxay ahayd: xeerkii ma la saxeexa? Markaasaanu ku nidhi haa. Markaasa miyaa wax ka soo noqonaya? Ee waa halkaynu gaadhnay, macnihii macalcaalamkii baa inala arkay inaynu arrinteennu ay waxa weeye aanay ahayn aad mooddo inay demad madow ku jiro. San ma waxba ka soo noqon maayaan, maanta waa dhanta. Intaa kadib dee maanta ile wuxuu yidhi dabkii baxaya dab lagu qabsadaaye, adigoo dab shidan kara dambas lama kulaale. Xisbiga aynu maanta dooranayno ee maanta aynu u aragno inuu yahay kii ka saari lahaa xaaladda dalku ku sugan yahay iyo xaaladaha adag ee soo wajahay iyo waddankeennu waxa weeye dhibaatooyinka ku soo noqnoqday muddo iminka 7 sana ah, waa xisbiga Waddan iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markaa waxaan leeyahay aynu u diyaargarowno doorashada. Intaa kadib kol haddii xaggii sandaladana lay riixay, qodob dhaqan baan halkan ka odhanayaa ee haddii aan hare loo odhan anaa caawa odhanaya. Niman baanu kaftannay oo markaasay idhaahdeen: waryaadhe, qoladiinnan Habar Jeclo bay idhaahdeen, qoladii xisbiga idin siisayna umaydaan mahad celin, qolada iyadii idiin daysayna ee Arabna noomaydaan mahad celin. Markaa caawa xogaya tadhasa halkaa fadhiya saaxiibka Yuusuf, farriintaa waxaad iga gaadhsiisaa gadaahiibta nimankii ahaa geedlabka Isaaqa. Waxaannu idinka mahad celinaynaa, waar waannu idinka mahad celinaynaa kursigaa nooga tanaasusheen. Qoladii xisbigana siisayna waxaanu leenahay: war idina waa mahadsantihiin, waana abaalgudaynaaye, in yarna dhowra. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay waxa weeye amniga haynoo ilaaliyo. Maanta kubad baanu ka soo koobka Cirakaab ayaanu deegaano badan ka soo qabanna. Dowladdu waxay u qaban jirtay lixda gobole waaweyn, laakiin heer degmo iyo heer tuulo iyo heer gobolba xisbiga mucaaradkaabaa ka qabtay. Weli may dhicin xisbi mucaarad oo intaa ka qabtay doorasho ee ka qabtay kubad. Saraaroo quraanu laba koob u soo xidhna, midna Cayna uga soo xidhna, midna Saraar uga soo xidhna. Burcana waxaa ka socda iyagana dhowr koob oo kale, gobol kastana saasay uga socdaan. Dee ninka maanta waxa weeye dhallinyaradeenana waynu ognahay oo beryahan dambe waxbaa maskaxdoodii ka guuxaya oo dagaallaa looga sheekeeyey oo colaadaa la tusay oo cadaawad bay arkeen oo werwer baa dabeedna way werwereen. Laakiin intii aanu imika dhex maraynay ciyaarayana koob kala qaadayeen, yididiladoodii iyo farxaddoodii iyo noloshoodii bay dareemayeen oo inay u soo noqotay. Aynu halkaa ka sii wadno. Aad iyo aad baan madasha u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.